Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ah eena daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba, halkaad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Galabta waxaan rabnaa inaan qabano barnaamij Tijaabi Jecelkaaga ah. Barnaamijkaas Tijaabi Jecelkaaga ah waxaa naga codsaday ninkan saaxiibkeena oo siduu noo sheegay inuu meel fog ka yimid ayaa wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan rabaa barnaamijkaas Tijaabi Jecelkaaga inaad micnaha jeceylkaygaan rabaa inaan tijaabiyo barnaamijkaas inaad ii qabataan rabaa." Barnaamijkaas hadduu barnaamij macquulgal uu noqdane, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, barnaamijkaas waa kusii dhaqaaqi doonaa oo waa wadi doonaa anagoo joogno magaalada tan ee Gaalkacyo, gobolka Mudug. Barnaamijkaas Tijaabi Jecelkaaga, sida aan umaleynayo, hadduu suurtagal noo noqdo waan sii wada doonaa. Walaal, magaca?
Magaciisa waa Xuseen Cabdulqaadir Cali.
Xuseen Cabdiqaadir Cali. Xuseen, waana soo booqatay, waxaa tiri: "Niyahow, barnaamijkaasaan u baahanahay inaad ii qabataan." Bal ka waran, xaggee aad ka imaatay?
Horta anigu niyow meel xaggaas aan kaga imaada, meel fog ah. Marka waxa waaye barnaamijkan horta aad baa ugu faraxsanahay. Waa barnaamij aan muddo raadinayn, fahant. Marka waxaan rabaa maanta in aniga dii tijaabiye mid aan saaxiibana aan muddo wada soconay inay daacad ii tahay iyo in kale in la tijaabiyo rabo.
Waa gartay.
Barnaamijkani barnaamij oo waxa waaye aan saan ujeeda aan ku faraxsanahay, insha Allah.
Waa gartay. Xuseen, gabadha adigu waa jeceshahay, soo maaha?
Haa, waa jecelnahay, xiriir inoo dhexeeya.
Iyadana micnaha way ku jeceshahay, xiriir baa idinka dhexeeyo. Gabadha hadda haddii waa la waciya haddii la yidhaahdo, gabadha waa gabadh isku hubta, soo maaha?
Haa, isku wacan.
Ka waran haddii maadaama aad haddana soo booqatay, aada noo imaatay, ka waran haddii markaan gabadhii aan wacno ay qof kaleenta ay sheegtay, ka waran?
Hadday sheegtana waa caadi, weligeeda dhici jirta, wax weyn maaha.
Yaa.
Waxba ma arki.
Waxba ma aragti, soo maaha?
Ma arkaa.
Ayuu waayahay. Barnaamijka waa gudagalaynaa. Gabadha lambarkeeda waa haysaa, soo maaha?
Haa, waa.
Lambarkeeda Goolis, Hormuud?
Labadaba waa haya, midka rabta ku qorya.
Gooliskeeda noo sheeg.
Rushin.
Gabadhaas waa wacaynaa. Gabadhaas haddii ay ku tiraahdo: "Niyo, aniga nin kalaan jeclahay," dee adigu nasiibkaaga.
Nasiibkayga dee maanta waxaa waaye meesha waxaa kaloo ma fadhiyo, nasiibkayga fadhiyaa.
Nasiibkaaga u fadhiisa soo yaqaanaa. Sida ay Soomaalidaba ay wada sheegto, boqolay kulmiyaan, midna way kala baxaan kolaba.
Marka ani mid kale noqda rabaa marka ani.
Midkiina noqotaa jeceshaa, soo maaha? Haye, barnaamijka gabadha waa wacinaa. Niyow, nasiibkaaga. Waxaan kaa rabaa gabadha magaceeda.
Gabadha waxaa la yihahdaa Aamino.
Aamina la yihahdaa, soo maha?
Waxaana rabaa inay anigu magacayga sheegto, ani Xuseen ahaan.
Adiga anaga gabadha waa wacinaa, Aaminaan leenahay. Kolaba micnaha uma sheegayno nin hebel aan nala joogo dhihi mayno, laakiin qof shaksi ah oo iyada jecel inuu hadda nala taagan yahay aan u sheegaynaa. Bal iyada markaasaan ogaanaynaa haddii ay qofkii ay jecleed in adiga aad tahay inuu qofka inta noqdo. Waa adigii waqtiyaa nasiibkaaga.
Marka
Waa wacinaa. Aamina la yidhaha, soo ma?
Haa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aamine miya?
Haa.
Walaal, horta kusoo dhawaa, barnaamij ayaan duubaynaa.
Haya.
Barnaamij la yidhaahdo Tijaabi Jecelkaaga.
Haya.
Waxaa nala jooga wiil sheegay in adiga uu ku jecel yahay. Uu yiri: "Gabadhaas indhahayga ayaan ka jeclahay." Wiilkaas ayaa nala jooga. Adigu waa xiriira ma leedahay?
Yaa walaal.
Adigu waa xiriira ma leedahay?
Haa.
Walaal, waxaa nala jooga wiil sheegay in adiga uu ku jecel yahay. Wiilkaasna magaciisna cidna kuma sheegayso. Wiilkaasa nala fadhiya. Wuxuu yidhi: "Gabadhaasaan jeclahay, halii tijaabiyo." Wiilkii ayaa nala jooga. Waxaan kaa rabnaa wiilka adiga xiriirka aad leedahay oo aad jeceshahay magaciisa inaad noo sheegto.
Sax.
Marka waa kaasaa, barnaamij ayaan duubeynaa, camera ayaa nagu socotaa. Marka waa kaasaa, walaal.
Si fiican aga fikir.
Yaa walaal. Maxaan kuu sheegay wiilka aan jeclaa magaciisa maan kuu sheegaa?
Wiilka adiga aad jeceshahay magaciisaad noo sheegaysaa. Magaciis?
Waxaa la dhahaa Xuseen Cabdiqaadir.
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdiqaadir la yidhaahdaa.
Haa.
Waxaa igu bannaanaatay halkii qad ku beganayday, sidaan eegabal muuqayga u badalay iswaagaynu kale arag fusilkaago siduu iga dhigay wayla.
Wallaahi xabiibti, waxa waaye maanta waa naxsanaa, ma fahanti? Waa iga fujisay. Waxa waaye maanta waxaan islahaa kuma sheegi doontaa islaa, ma fahanti? Marka xabiibti, Ilaahay ii kaa daayo, waxa waaye boqorteyda, insha Allah waa ku ogaan doonaa inta nolosheyda ka dhiman. Wallaahi maanta waxa waaye waa iga farxisay. Ilaahay ii kaa daayay, saaxiibtay qaali tahay. Insha Allah inta nolosheyda ka dhiman waxaan jeclaan doonaa in adiga kula joogi doono, aan waqti kula qaadan doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan ku leeyahay ii noolow intay nolol jirto, noloshana kuma xumeyso ee ii baashaal, insha Allah qalbiga ku rajeynaya xabiibti.
Wadayaal, sida hadda aad wada arkayseen, ninka yidhi jaceylkayga in lii tijaabiyaan rabaa, horta waa uu ku guuleystay. Gabadhiina sidii asaga uu rabay ayay noqotay. Gabadhii marka aan wareysanay waxay tidhi wax xiriir waan leeyahay, xiriirka aan leeyahay qofka markaan weydiiyey magaciisane Xuseen ayay noo sheegtay. Xuseen, kusoo dhawaaw Shabeelle Media.
Saaxiib, waa ku dhawaay. Waxa waaye maanta ani farxaddii lama soo koobi karo, ma fahanti?
Waa gartay.
Maadaama ani ay saaxiibadii maanta sheegtay ay tiri ninkaas jeclahay, marka waxa waaye saaxiib, farxaddii maanta lama soo koobi karo, ma fahanti? Maanta wallaahi waxa waaye iga fujisay saaxiib.
Ka waran barnaamijkan, Xuseen, ka waran hadda aan gobolka Mudug aan ka bilaabnay?
Wallahi horta barnaamijkan horta gobolka Mudug badanaa kama socdo. Insha Allah haddii waxaan rajeynayaa qof ugu horreyn aan ahay, qof ugu dambeyn aan noqon doono, ku guuleysan doono. Waxaan rajeynayaa hadda hor sii wadaan waa ku guuleysanaysaa insha Allah. Barnaamijkan barnaamij in badan lawada sugayo waaye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan hadduu idin anfaco qaybta commentiga inooga soo reeba, waana nala soo xiriiri kartaan. Barnaamijkan sida aan filayo inuu barnaamij macquulgal noqon doono ayaan umaleynaya, waana sii wadi doonaa oo magaalada ayaan gali doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Qof walba oo markaas jaceylkiisa raba inay tijaabiyana xiriir waan la soo samayn karaa, wuuna soo wici karaa. Hadduu muuqaalkaas idiin soo gaaro, si uu meel fog u gaaro, like-ta inoo saara, siina share gareeya. Wax alaala wixii fikiraya qaybta commentiga nooga soo reeba. Sidaasi nabadgelyo.